Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, in qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Asxaabay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalaha igu cusub aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Walaalihii hore iila joogi jiran aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Vlog-gan maanta wuxuu idinkaga imaanayaa Seven Star Mall, mall la dhaho oo ku yaalo xaafadda Tagamucul Khamis. Maxaa la dhahaa, winterkia bilowda, Qaahiro qabow. Marka beebiyada waxaa usoo doonta dharka qaboobaha. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, biidnillah. Walaalaha Qaahiro ku sugan, walaalaha kale oo wadamada kale ku sugan oo haddii rajeynayaan inay holiday u imaadaan ama ay usoo guuraan, inay ka faa'iidi doonaan ayagana rajeynayaa, oo markay waqtiyadan oo kale ay soo aadayaan ay dharkooda qaboobaha hore usoo qaadan doonaan, insha Allah. Dadka qaar ay soo weydiiyo Qaahiro Afrika maxaa waaye qabowga ka jiro. Qaahiro ayadoo Afrika ah ay qabow leedahay, winter iyo summer ay leedahay. Markaa saas oo soco, saacadeedana sida Yurub iyo America oo kale loo bedelaa, marna horaa loo dhigaa, mar gadaalaa loo dhigaa. Marka saas ula socda, insha Allah, hadduu Ilaahay raa. Ujeediin, maasha Allah, dharka gabdhaha ayagoo qurqurux kaliya yaalaan, wiilasha xataa way yaalaan. Walaalaha qaaraa waxay dhahaan jaakado oo waaweyn ilmaha ma laga helaa? Waa laga helaa, laakiin ani dukaanka hadda jaakada oo zaa-id u weyn ma lahan. 7 jir, 8 jir waa ka heli, laakiin wixii ka weyn ma lahan. Marka ilaa 10 jir ay dhahayeen. Shukumaanada la xiranayo waay, waa ujeedaan. Qaybtaas qaybta wiilasha waa, qaybtaas kalena qaybta gabdhaha waaye. Maasha Allah, ani gabaraa u doonaye saakooyinkaas gabdhaha. Waa ujeedin, ayagoo winter eh waaye, maasha Allah, ad adag waana kasoo helo. Walaa xoogaa yaraha iska qaali ahaadaan, laakiin maasha Allah, si haddii loo fiiriyana wadamada ka imaaday Ingiriiska oo kale hadda kama qaalisano oo maasha Allah bacdhana maasha Allah aan kusoo helay. Maanta waxaa laga yaabaa UK 100 baan hal jacket bes inaaba ka bixisidba. Marka waa ujeediin dharka. Haddii maasha Allah new baby aada dhashay ama hadda kadib aad dhali rabtid, Seven Star dabaqa qaybta labaad waaye. Kuwaas Adidaska aa ujeediin aan ku qabanaa ilaa 10 jir aa yaalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaakadahaas ilmaha yaryarka ee wiilasha yaryarka kuwii qabo, maxaa la dhahaa, markii biyaha ay tahay, wiilashana ilaa 12 jir ay dhaheen, laakiin 12 jir oo laf leh waxba uma tareyso ama hilib leh. Waa ujeediin sokosyadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaankaas qaybta labaad oo ku yaalaa. Dukaankii hore hadda aan kuwa markaas soo galaa ku qabanayana kobaa kasoo gaday. Maasha Allah, kubahooda zaaid qaali uma aha, way fiican yihiin, laakiin quality badan ma laha kubaha Masar. Kuwooda oo quality-ga leh aaday qaali u yihiin, saas ula socda. Laakiin waa iskaga moodi kartaa, maxaa la dhahaa, haddii aad 500 kasoo bixi sidoo kale ayaana kuu oolaayaan kubaha. Haddii kaa go-aan iska tuuray, mid kala soo gadanaysaa, dhib ma lahan. Laakiin kuwada quality-ga leh waa 1000 iyo wax la jiro. Marka maasha Allah, shopping waa soo sameystay, jaakadii wixii waa soo gatay, alxamdulilah, iyo shukumaan iyo dhar qaboobe iyo soksiyo iyo wixii oo dhan. Babyid waa usoo adeegtay, waa soo laabtay. Meeshaas way xirantahay, inay furantahay umaleynaye qaybta oo jaranjarta. Raalli ahaada, qaybta jaranjarta lagu laabanaye waa kasaa weye. Waxaysanta ubaxaaseeba saareenba, waa ujeediin. Jaranjartaa ku deganaa dhay soo dabaqa labaad waaye, jaranjartaa kusoo degtay, waa ujeediin. Maasha Allah, mallkan waxyaabo badanaa ku yaalo. Xataa waxaa lagu gadaa shimbiro iyo Iyo bisadaa lagu gadaa, mukulaal, qofba siduu u yaqaano. Marka hadii dadka qaar mise aa jecel ayadoo waxaan ku dhahay lambar laho, wax walba laho, caafimaad leh, meesha oo dhakhtarkaa dhow aa geysanaysid ay gadaan. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo degay dabaqa koowaada hadda marooyaa, haddana waa sii deganaya qaybtan dabaqa koowaad waaye. Ayadana dukaamo badanaa ku yaala. Haddana waa kaasaa dhag, waa lasoo wareegtay qaybta labaad. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad tahay hooyo wadanka ku cusub, wadankan wax walba uu leeyahay, lacagtaada lee kaaga xiran tahay. Raadi, waa heleysaa insha Allahu tacaala. Moolal waaweyn uu leeyahay sida Seven Star oo kale iyo Seven Star oo kale, City Star. Seven Star kan hadda ani aan tagaa la dhahaa xaafadeeda kana intaa la qabsaday aa Madiinata Nasrkaas waa iloobay. City Star aa la dhahaa kaas. So City Star, maasha Allah, dukaan badan oo xataa ku yaala wadamadaas UK, America iyo aa ku yaalaan, wax walbana waad kasoo heleysaa, maasha Allah. So McDonald ku yaalo, waa ujeedii. Mallka mall yar waaye, laakiin wax walbo aa ka dhex heleysid. So maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Please, waxaa idinka codsanaya channelka hoos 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 u jira, anina waa ka seexda, idinkana waa ka seexateen. So marka kor isoo qaada saa adinka ay dhiirigelisaan mar walba. Waa ku mahadsantihiin fiidiyoyada u share garaysiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Anigana mashquulkayga zaa-id u badan. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Maanta xataa ciyaalkii imtixaanka oo bisha bilowday ilaa Talaadada dambe oo socona. Maanta Arbacay noo ahayd fiidiyoga codka saarooyo. Fiidiyoga waqtigaa duub waqti hore ee ahayd, laakiin hadeertaana Ilaahay caawo maxaa la dhahaa uu maxaa la dhahaa ii fududeeyey inaan cod saaro, because maanta saas kaga daba wareegaya, habeenkii waa iska seexanaya. So laakiin fiidiyoga in badan oo taleefankeyga ku jiro ahaye. Marka caawa maxaa la dhahaa Ilaahay subxaana watacaala ay garansiiyey inaan codka idiin soo saaro. Waa ujeediin, mallka waa kasoo baxay. Dukaan xataa Mu'min la dhaho oo qudaar oo aada u fiicana meesha ku yaala, ayi qudaar aa kasoo heleysid, foornada rootigo rooti kuleel aa ka heleysid aa ku taalo. Warta Gamcul Khaamis, maasha Allah, nimco dhanaa taalaa ku dheh. Madiinata Nasr dadaa waxay u maleeyaan wax walba Madiinata Nasr inay yaalaan, laakiin intana wax walba way yaalaan. Everything waxaa ka heleysid intana waa ka heleysaa, maasha Allah. Ujeediin, Uberaa sugaayay, Uberkaa ii imaada, Uberkeygaa soo raacay, gurigeygaa soo aada, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka asxaabey, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Ilmaha imtixaanaadka noogu bilowdo dhan, Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa yar iyo kuwa weynba inuu noogu wada fududeeyo dhammaantood, ay ku wada najaxaan, ay natiijo fiican keenaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Midka taramka oo bisha dambe 23-keeda bilaabanayana, Ilaahay subxaana watacaala asna Allaha u fududeeyo. Ilaahay owlaad waxbarashada Allah noogu fududeeyo. Adinkana asxaabteyda noogu soo duceeye, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabadha yareed oo xanuunsaneyd saa ugu duceyn jirteen mar walba, weli xataa gabadhaas usoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda 100% oo uga dhigo. Walaalaha isoo weydiiyey mar walbo, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Cunugta yar wax informationa ma ka hayo, laakiin waxaan u maleynayaa way roontahay hadeertaan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda Allah u siyaadiyo, Ilaahay cudur dambe kuma soo celiyo, caafimaad sariican Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Intay awlaadka xanuunsan yihiinna Ilaahay subxaana watacaala Allah u caafiyo. Masar qabowgiyaa bilowday, inkastoo qabow zaa'ida uusan bilaaban, laakiin qabowgiyaa bilowday. So marka geeda biyaha kuleelka lagu shubto oo kaleetood, biyaha inta lagu shubo cunuga sariirta lugihiisa waa u saari kartaa. Heaterka mukeyfka hadaa haysatid waa daaran kartaa. Heaterka yarka oo guriga la dhiganaya hadaa haysatid waa daaran kartaa. So sokosyada, shukumaanada, jambarada, maasha Allah, ilmaha kula dadaalayo qabow idinka geli. Special walaalaha ku cusub, qabow miyaa waxaan intee tira qabowgiisa idin gelin, feerahu dadka ka galaa qabowga wadankan, cuduraana laga qaadaa ahaa la dhahaa. Marka iska ilaaliya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Banaanka markaa u bixaysiina jaakad gashta, adoo qubaysato madaxaada qoyan ama cunugaa u qubaysa banaanka u bixinin. Cunuga lacal hadaa u qubeynaysa habeenkii markaa seexinaysid, hadaa u qubaysid bustihiisa iyo wixiisa dhagka ku seexdo, subaxda asoo nadiif asoo waxbarashadiisa oo u aado.
Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Please videoga hala sii share gareeyo, meel dheerna hala sii gaarsiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.